Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan insha Allahu tacaala xalqadan ama qeybtan aan uga hadlaynaa axkaamta iyo xikmada maarad ku jirta jideynta sakaatulfitriga. Rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa noo sheegay xikmada loo jideeyey zakaatulfitriga. Haddii lasoo koobo waa saddex arrimood. Arrinta koobaad waxaa weeye, zakaatulfitrigu waxay ula mid tahay soomka, sida salaadaha rawaatibta ah oo kale oo nuqsaanta maarata ku timaada lagu kabo. Waxay soomka ula mid tahay sida sujuudu sahwiga, oo haddii salaadaadii sahwi iyo khalal wax kaa galay loogu kabo ayaa loogu kabayaa. Oo arrinta koobaad oo rasuulka sal alla alay slam uu ku sheegay weeye, uu yidhi duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waxa ay ka dahiraysaa qofka saa'imkaa lagwiga, hadalka tactacda aan micnada lahayn, iyo rafadka, hadalka xun. Arrinta labaadna waxaa weeye wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah in lala wadaago baahidooda oo wax la siiyo oo maaragtay maalinkaas laga farxiyo ciidda iyo maaragtay waqtiyada maaragtay ku dhegan, oo gaajadoodii maaragtay la tiro oo la quudiyo. Xikmada saddexaadna aayadda qur-aanka ah sheegtay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa loo jideeyey maaragtay ciidaha iyo siyaamka iyo waxaan o dhan waxaa loo jideeyey Ilaahay inaad weyneysiin oo aad la xustiin oo aad ku shukrisiin. Marka shukran lilaah weeye arrinta saddexaad, in alla looga shukrinayo waafajinta uuna waafajiyey. Haddii qofku uu dhammaysto bisha Ramadaan, bishaas Ramadaan qiyaamkeedii iyo maaragtay siyaamkeedii iyo acmaasheedii khayriga ahayd iyo dadaaladii uu bishaa ku dadaalay in Ilaahay waafajiyey, ayuu Ilahay qofka uga shukrinaya. Markaasuu sadaqo iyo khayr maaragta la baxaya. Xadiidka rasuulku sal allah alay waslam, Cabdullahi bin Cabaasa weriye, wuxuu leeyahay farada rasuulu llahi zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Xukunkeedu muxuu yahay zakaatulfitriga? Xukunkeedu waa waajib, waa farad, farad weeye maaragtay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Ibni Cumar: farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxor waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey zakaatulfitriga Ramadaan markii laga afuro in zakaatulfitriga la bixiyo maaragtay suus timir ah. Suuska timirtaana waxaa weye waa qiyaaskiisa waa sheegi doonaa waa afar cantoobo oo qof dhexdhexaad ah, gacmihiisuna sacbihiisuna aysan yarayn, sacbihiisuna aada u waaweyneyn ah, oo timir ah oo shaciir iyo maaragtay heed ah. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan aqid, maaragtay caanaha la qallajiyey sida caana booradoo kale, zabiibka oo kale, kuwaasoo kale. Waxaa laga bixinayaana maaragtay addoonka iyo qofka xorta, ragga maaragtay, dumarka, ilmaha yaryar, dadka waaweyn. Laakiin waxaa shardiya qofkaas inuu maaragtay muslim yahay qofka maaragtay laga bixinaya. Calaa man tajib zakaat lfitri? Zakaat lfitri horta yay ku waajibtaa? Yay ku waajibtaa zakaat lfitri? Zakaatulfitrigu waxa ay ku waajibtaa cala almuslim alqaadir, qofka muslimka ah ee awoodda u leh inuu bixiyo oo haysta wax dheeraad ka ah isaga iyo caruurtiisu waxay cuni lahaayeen maalinka ciidda iyo habeenkeeda.
Wax dheeraadka ah haysta qofkaas ayay maaragtay ay ku waajibaysaa. Qofkii marka aan haysan intaas, liannahu haninimada zakaatulfitrigu haninimada zakaatulmaalka oo kale maahan. Haninimada zakaatulfitrigu waxa weeye waa inaad haysatid wax un dheeraadka ah, waajibay markaas kula tahay. Faqiir baad iska ahaatid oo noloshaadu galabgalab ha ahaato, wax badan ba yaadan haysan, laakiin wax dheeraad ka ah maalinkaas ciidda ah iyo habeenkeeda waxaad adiga caruurtaada cuntiin iyo xaajaadkaada asaasiga ka sarreeya haddii aad haysatid, waajib ayay kugu tahay maaragtay in aad maaragtay bixisid. Yaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa cid kasta oo nafaqadiisu ay waajib kugu tahay, cid kasta oo nafaqadiisu ay waajib maaragtay ee kugu tahay, oo maaragtay xaaskaadii, maaragtay caruurtaadii haddaysan shaqaysan oo maaragtay maal aysan haysanin, naftaada kow, dadka nafaqadoodu waajibka kugu tahay ayaa laga bixinaya. Waxaana shardi ah dadka laga bixinayo horta janiinku kuma jiro, ilmaha caloosha ku jira. Haddaad sadaqaysatid sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale u yeeli jiray, waa khayr dheeraada, laakiin wax waajib kugu ah maahan. Waxaana shardiga qofka laga bixinayo in uu soo gaaray qeyb Ramadaankii ka mid ah iyo qeyb bisha ka dambeyda Shawaal ka mid ah. Qoraxdu waa inay u dhacdo maalinkaa Ramadaan u dambeeya uuna soo maaragtay. Haddii marka qofku uu dhinto Ramadaanka dhexdiisa ama maalinka u dambeysa qoraxdiisu intaysa dhicin, ahlu wujuubba maahan, liannahu zakadu waxay ku waajibtaa zakaat alfitri yaa la yihahda, oo in soomka laga afuro unbay ku waajibtaa. Marka qofkii dhinta ka hor waxba maaragtay lagama rabo. Qofkii mathalan haddii ilma kuu dhashaan maalinka ciidda subaxdeeda, zakaatulfitri lagama rabo, liannahu Ramadaankii ka afuridiisiyaa lagu xiray, Ramadaanna qofkaanu sooma gaarin. Marka waxaa shardiga inuu Ramadaanna qeyb ka haleelo, bishaa Shawaalna maaragtay qeyb inuu ka haleelo, si ay ugu waajibto in maaragtay laga bixiyo. Goormay waajibtaa? Waxay waajibtaa qoraxdu markay dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo ayay waajibtaa, kugu waajib markaasay tahay maaragtay. Salaada marka goormaa marka la bixinaya? Sida waktiga fadiilada waxa weeye, sida Cabdullaahi ibni Cumar iyo ay sheegeen xadiidka saxiixa, amara rasuulu llahi sal alla alay slam bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila salaad. Dadku intaysan salaada u bixin ka hor, salaada ciidda intaan la dukan ka hor in la bixiyo. Haddii salaada ciidda la dukado kabacdi, waxa weeye markaa sadaqatu min asadaqaat wey. Waa kii xadiidkii horaan soo sheegnay dhahayay, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Salaada ka hor qofkii bixiya waa salaad zake maqbuula. Qofkii salaada ciidda kabacdi bixiyana fahiya sadaqatu min asadaqaat. Aayadda daahirkeedana waa laga fahmaya oo culummadu waa ay ku fasireenoo qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qofkii zakadiisa bixiyey ayaa liibaanay oo ishufay, wadakara sma rabbihi, rabbigiisana xusayo, takbiirtii iyo waxaa ku xusay ciidda axkaamteedii ka mid ah, haddana fasalla, markaa dukaday salaada. Marka sidaa daraaddeed salaadaha ciidda ciidulfitriga waxaa mustaxab ah in xoogaa la dibdhigo, sidii dadku awood ugu yeeshaan ay maaragtay ugu suurto gasho inay zakada iska bixiyaan waktigaas oo kale. Waktiga waa waqti fadiila. Waktiga maaragtay waqtuljawaaz ahna waxaa weeye biyowmin aw yowmeyn, 2 maalmood ama maalin ka hor, ama habeenkiiba markii qoraxdu dhacdaba, ama maaragtay maalinka ciidda intaysan soo gelin maalinka u dambeeya, ama labada maalmoodoo ka horeysa, intaasba maaragtay waa lagu bixi karaa. Waa kii xadiidkii Bukhaari, kaanuu yuctuun Cabdullahi bni Cumar qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn, maalin ama maalmood ama 2 maalmood ka hor ayay bixi jireen. Taasna way bannaan tahay in la bixiyo. Miqdaarka la bixinayo, miqdaarka iyo qadarka la bixinayo muxuu yahay? Qadarka la bixinayo axaadiista rasuulka sal alla alay wasalam ayaa sheegtay, oo rasuulku waa ka dhahay saacan min tamrin, suus timir ah, suus heed ah. Marka Waxa la bixinaya maxay yihiin? Waa tacaam, sida riwaayooyinka qaarkood ay sheegeen, cunto, lacag maahan, qiimo maahan, sida raajixa. Bacdu ahlicilmi oo qaba way jiraan, laakiin sida raajixa waxaa weeye maadaama rasuulku uu ku baxshay, saxaabadiina ay ku bixiyeen, dacaamna rasuulku uu sheegay, dacaamkaasuna waxaa weeye quutu ghaalibi quuti lbeled, beledkaas la joogo cuntada laga cuno midda qaalibka ah. Haddii bariis laga cuno qaalib ay tahay, isagaad maarata ku bixinaysaa. Sidaas oo kale waxaa laga hadlaa oo kale, maalan waxyaabo soo aroorayaa jira oo quud ah, maalan aqidkoo kale, caanaha la fadhiisiiyey oo kale, ama xataa caana booradoo kale, zabiibkoo kale, timirtoo kale, waa soo arooreen xadiiska lafdigooday maarata ku soo arooreen, waana waktigaasi quutulbeled ay ahaayeen. Haddii marka quutulbeled wixii ahoo kale, sidaas oo kale mar walba waa lagu bixi karaa. Waxa lagu bixi kara waxaa weeye ghaalibu quut ilbeled iyo tacaamkaas ayaa la bixinayaa. Miqdaarkaasuna marka waa meeqo? Waa 4 xafanaad, 4 sacab oo waaweyn, labada gacmoodoo laisku qabtay oo saasa oo dhooran ayaa lagu bixinayaa. Marka wasankoodu waxay isku kala bedbedelayaa hadba waxa la beegayo. Waxaad ogtihiin xubuubta midba mid intuu ka mira yaryahay waa ka culus yahay. Marka mid afartiisa sacab midka kale waa ka miisaan badan karaa. Sidaa daraaddeeda culummadu waxay dhaheen miisaanka waxa mutafaqa maahan, waxa mutafaqa waa saaca suuska iyo afarta xafanaad weeye. Oo markii la qiyaasana ilaa culummadu say u badan yihiin 3 kiilo waa aaday u fiican tahay, 2 kiilo iyo barna way kaaga baxaysaa. Marka waa 4 mud, mudkuna waa 625 garaam ilaa meelahaas weeye maaragtay. Mudku waa madaalka midkaas wey maaragtay, oo bahashan saliid qumbaha midda lagu maaragtay lagu cabiro oo lagu soo gado ayaa mudku madaalku sidaas oo kale yahay. Miqdaarkeedu marka waa sidaas. Waxa la bixinayana waa cunto ee lacag iyo midna ma ahan. Sidaasaa maaragtay raajica. Yaa la siinaya? Sida jumhuurta ay qabaan waxaa weeye in la siinayo 8dii sinfi oo la sii jiray dadka zakada. Laakiin axaadiista daahirkeeda sida ka muuqata oo in lagu camal falana ay taho, daahirkoodana sidoo loo qaato oo aimo badan, dad ahlucilmiyo badan oo kalena ay qabaan, waxaa weeye waxani waa raashin. Raashinna sinfooyinka dadka deynta lagu leeyahay iyo mu'alafat alquluub iyo musaafir iyo muxuu ahay hadduu miskiin yahay waa khasab uu ku jiraaye, iyo caamiliinta zakada ka shaqeeya iyo ghaarimiinta kuwa deynta lagu leeyahay iyo kuwaasoo inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafa quluubuhum wa fi riqaab, dad la xoreynayo, walghaarimiin wa fi sabiili illah wabni sabiili. Sideeddaas qaybood wey. Sideeddaa marka waxay wax badan kama tarayso lacagta cuntadaani. Marka cuntadan sida xadiidka rasuulka sal alla alay wasalam uu ku caddeeyey, duhratan lisaa'im min allagwi waraf wa tucmatan lilmasaakiin, quudin waxay u tahay. Marka masaakiinta iyo fuqarada in lagu khaas yeelo oo maalinkaas agnuuhum, maalinkaas deeqa oo inay wareegaan oo wax tuugsadaan maaragtay ka deeqa, oo maalinkaas farxad maaragtay ha dareemeen dadka masaakiinta iyo fuqarada ayaa maaragtay la siinaya. Xaggee lagu bixinaya? Xaggee lagu bixinayaa? Waxaa lagu bixinayaa qofka bixinaya meesha uu joogo. Mathalan haddii ay dadkii fuqarada ahay u joogaan oo xaqa u lahay, meeshaas ku bixinaysaa. Haddii aysan dadkaasi marka aysan meeshaa joogin, waxaa kuu bannaan inaad dirtid oo dadkii fuqarada ahay meelay joogaan maaragtay aad u dirtid. Oo masaladaas waxay u khuduucaysaa masaladii naqlu zakaat. Haddii axwaj dadka loo dirayo ay u baahi badan yihiin, meesha aad joogtana aysan fuqara joogin, fuqaradaas ayaa maaragtay la siinayaa, ayaga ayaana maaragtay waajib ay tahay maaragtay in loo gudbiyo, leannahu sadaqadii kaa bixi mayso in aad siidid dadkii maaragtay iska lahay mooyaane. Marka in sidaa maaragtay loogu dadaalo oo waajibkaas sharciga ah oo Ilaahay Uu noo sharciyeeyey maaragtay in lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu jideeyey fadligiisa iyo naxariistiisa bishaan aakhirkeeda zakaatulfitrigaas, si dunuubta noogala tahiro, rafadkii iyo laqwigii iyo waxyaabihii xumaanta ahay inaan maaragtay ka fogaano, Ilaahayna subxaana wa tacaala si aan maaragtay ugu shukrino. Marka zakaatulfitrigu waa waajib. Xikmada loo jideeyena waxaa weeye ixsaan ila alfuqaraa, fuqarada loo ixsaan falo, Ilaahay maaragtay lagu shukriyo, rafadkii iyo laqwigii iyo dhacdhicii waxyaabihii naga dhacay Ramadaanka dhexdiisana in aan maaragtay aan sidaas ay nooga daahir noqdaan. Qofkuna inuu khuluqa karamka iyo la wadaagidda maaragtay dhibka dadka kaloo muslimiinta ah iyo dadka inuu maaragtay wax siiyo, inuu la wadaago, waa wax aad iyo aad u weyn. Rasuulka sal alla alay wasalam waa uu sheegay oo taa dhowr jeeraan maaragtay ku celinaba. Dadka qofka ay ku waajibaysana waa qofka aan sheegnayo, almustatiic almuslim aladi yamliku miqdaar azaka, ee ka zaa'id ah xaajadiisa iyo waxyaabihiisa. Qofkii wax ku filan ah haysana waajibba maaragtay kuma ahan. Dadka laga bixinayana waxaa weeye qof kasta oo ay kafaaladiisa iyo nafaqadiisu waajib maaragtay kugu tahay, sida rasulka sal ly slam uu yidhi, amara rasuulu llahi, Cabdullahi bni Cumar uu yidhi, rasuulkaa amray bisadaqati alfitr can alsagiiri walkabiiri walxori walcabd, dhammaantood maaragtay waa laga bixinaya oo dadka aad quudisiin maaragtay ka mid ah. Janiinka iyo maaragtay qof ilmaha uurku jirka ah waajib maahan maaragtay in maaragtay laga bixiyo. Qofka khaadimka oo kuu shaqaynaya oo dadka aad kafaalo qaadid aan ahayn oo kale maaragtay ka bixi maysid. Waxaa masale muhiimaha jirta oo dadka in lagu tababaro ay tahay, caruurtu haddii ay weynaadaan oo ay shaqaystaan in ay zakada iska bixiyaan in la baro. Waxaan Soomaaliya ku soo arkay maraan tegey waalidkii oo laga yaabo inuu 78 jir yahay inuu bixinayo zakaatulfitrigii dadkii uu dhalay oo ayaguna laga yaabo inay waalid yihiinoo ilmahay sii dhalan ay kusii waajibtay. Marka dadka in lagu tarbiyeeyo axkaamta diinta inay ayagu dabaqaan. Bal ahlulcilmigu waxay leeyihiin qofka zakaatulfitrigu waa farad cayniyaho qofka isaga laga rabo, haddii uusan qof kale u wakiilan kama baxayso. Marka aabbihii hadduusan ilmuhu wakiilan, ilmuhuna uu yahay mid xoola haysta oo isaga ay maarata ku waajibtay, waxaa la doonayaa inay ilmaha iyo ay ku tarbiyoobaan inay zakada ay iska bixiyaan oo waajib iyaga lagu leeyahay ay tahay hadday xaqa maaragtay yeeshaan. Wuxuu ku xaqiiqoobaa maaragtay zakaatulfitrigu inay qoraxdu maaragtay dhacdo, halkaasuu maaragtay kusoo galaa mathalan. Marka waa horeyaan u sheegayo in ay iswaaf laba arrimood inaad la helo. Arrinta koobaad oo ah inuu Ramadaanna qeyb ka waafaqo, Shawaalna qeyb ka waafaqo, qorax dhaca inuu soo gaaro qofku. Qofkii qoraxda ka hor dhimatay Shawaal sooma gaarin, fitrigii sooma gaarin. Zakadana waxaa lagu xiray fitri in laga afuro Ramadaan. Qofkii Ramadaan kabacdii dhalatana, qoraxdu markay dhacdo kabacdii dhalatayna, isagana laguma lahan, liannahu fitrigii soomkiiba maaragtay sooma gaarin. Qofkii welad lagu arsuqo ama guursada ama maaragtay sidaasoo kale ka hor intaan qoraxdu dhicin waa inuu ka bixiyaa. Qofkii welad lagu arsuqo ama gabar guursada qoraxdu markay dhacdo kabacdi ama soo islaama qoraxda kabacdi, waxba maaragtay waajib kuma ahan maaragtay inuu maaragtay ka bixiyo. Waxaan kaloon baraaruji lahay axkaamta waaweyn oo iyada ruuxadeedu in la ihtimaamiyo. Waxaa ka mid ah haddii bishu noo dhammaato in aan ku gebagabayno shukri Ilaahay iyo takbiir iyo maaragtay taxmiid iyo dikri iyo maaragtay ciidda maaragtay farxaddeeda. Acyaadda muslimiintuna sida aad ogtihiin laba ciidoodba laba rukniyo arkaanta islaamka kamida ayay daba dhacaan. Ciidda zakaatulfidriga, ciidda oo la yidhaahdo mataqaana ciidulfidriga la yihahdo, waxay dhacdaa Ramadaan ka bacdi oo rukni min arkaan islaam. Zakaat ciidul adxaana waxay dhacdaa xajka ruknigaa markii la guto kabacdi. Marka Labada ciidood iyo fantasiyaha muslimiintu waxay astaan u yihiin towxiidka Alle iyo tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa iyo maaragtay caabudidiisa iyo maaragtay baryadiisa ayay astaan maaragtay u yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaan ciiddaas ku soo dhoweyno sidii rasuulka sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu ay ku soo dhoweyn jireenoo rasuulka sal alla alay wasalam Madiine ayuu soo galay ayagoo walahum yowmaani, laba maalmood oo maaragtay ay ciyaaraan oo yalcabuuna hayeen, oo Nayruus iyo Mahrajaan la yidhaahdo, oo labaduba Bershiye iyo maaragtay halkaas ka yimaadeen Farisiyiinta. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu kugu bedelay khayran minhumaa, wax ka khayr badan, Ciidulfitri iyo Ciiduladxa u Ilahay kugu bedelay. Marka Ilaahay maaragtay shukrintiisa iyo farxaddiisa maalinkaa in loo dabaaldego, salaada ciidda maaragtay in maaragtay la dukado. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, oo dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo waxa dhan axkaamteeda waxaa ka mid ah in laysugu yimaado meel musalla ah weyn oo maaragtay gabdhaha xataa kuwa xaydka qaba, kuwa macduurka ah ay ka soo qeyb galaan, oo dacwat almuslimiin iyo farxadda iyo ducada iyo muslimiinta maaragtay ay ka qeyb galaan. Ee muslimiintu halkaas maaragtay ay fantasiyahooda iyo farxaddooda iyo baashaalkooda iyo ay ku qaataan. Maalinkaas maalin weyn weeye. Marka in lagu weyneeyo wixii rasuulka iyo saxaabadiisu ay ku weyneeyeen ah oo dikriga Ilaahay iyo takbiirta qoraxdu markay dhacdo, wuxuu leeyahay takbiir mutlaqa ilaa ay qoraxdu maaragtay ay salaada laga dukanayo in la takbiirsado. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirtaas iyo taxmiiddaas iyo maaragtay dadka muslimiinta oo maaragtay laga farxiyo, iyagoo la salaamo, iyadoo maaragtay laysugu tahniyeeyo masaajidka meeshaad ku dukanaysa, dariiqaad ku aadamahan dariiq kale inaad maaragtay kusoo laabatid, inaad dadka u tahniyeysid, taqabal allahu mina wa minkum iyo sidaasoo kale acmaashaasoo dhan maaragtay in looga faa'iidaysto. Marka Ilaahay kuwii maaragtay soomka iyo qiyaamka iyo acmaasha wanaagsan laga aqbalo Allah naga dhigo, tobanka dambena Allah na gaarsiiyo, camal wanaagsanna Allah na waafajiyo, Allahana naarta naga xoreeyo, Ilaahayna fitanta maa dahara minha wamaa badan Allah naga badbaadiyo, towxiid iyo islaamnimo iyo waddo toosan iyo istiqaamo iyo Allahna siiyo, muslimiintana Allah kor yeelo, ummaddan Soomaaliyeed fitanta iyo dhibaatooyinka Allah maaragtay ka kor yeelo, Allah qalbigoodana maaragtay isu dumo. Soomkan iyo maaragtay acmaasha waaweyn oo maaragtay qofkii Ilaahay waafajiyo uu ku dadaali karana waxaa kamid a cumrada tobanka dambe iyo inta hadda dhoo hartay qofkii heli karoo kale. Marka wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.